Waxaa aada ii soo gaaraya oo magaalada ah ka mari lahay handadaad xoogan oo ka imaanaya rag ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, ayagoo raba inay i xiraan ama ku hoolan inay i xiraan, sababtuna ay ku sheegeen aragti aan ka dhiibtay baabaha. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dal iyo dibadba meeshay joogaan, waxaa ku wargelinaya haddii farxumeyn iyo kufsi la ii geysto, danta ugu dambeyna ay ka leeyihiin ee tahay Sacdii Bajaaj ayaa lasoo qarxiya iyadoo galmo lala sameynayo, ceebeyn gaar oo ay la damacsan yihiin ragga raba inay i xiraan. Haddii lee xiro ama miriqdeeda la waayo ama dhibaato muuqato oo jirkayga lasoo gaarsiiyo, waxaa adduun iyo aakhiraba kala xisaabtami doonaa Baaba Xasan oo ah madaxweynaha dalka oo muddo xilhayntiisa ugu dhimantaha 33 maalmood oo keliya. Haddiiba aan noolahay, haddii aan fursad ku waayan, dacwada waxay ku wareegi doontaa oo aan la xisaabtami doonaa ilmihiisa. Madaxweyne Baaba Xasan, waa ku salaamay. Xuquuqda Jihaan ee leedahay oo wadanka ee ku leedahay oo kale ayaa anina ku leeyahay wadanka. Sidoo kale wasiirada mar weliba oo xukuumadaada ka tirsan oo naasnuujinteeda daba socdane, madaxweyne, iga cesho mar labaad iyo mar saddexaad. Hadduusan aabahee nolol, booska aabahee maanta adaa taagan. Waxaa raadiyaya waa Jihaan iyo Cabdifataax, nolosha ay raadinayaan ay ka dhex raadinayaan oo kale ayaa raadinayaa. Haddeese ahayn, ha i nabadgeliyaan wasiiradan lacagta yaryarka ee igu sasabahay sida ilmo oo kale. Inaa iga ceshatidaa rabaa, barbagandadan aa ka shaqeeyo. Madaxweyne, aabahee ma nool, laakiin adaa aabe ii ah. Xitaa waxaa sameyn kartaa iska kee tahriibi ani dhanba haddaa ku dhibe oo wasiiro mid lacag isii iyo mid naasnuujinteeda ka daba shaqeeyaba haddii aad soo diraysid, madaxweyne, iska kee tahriibi.
Sacdiye Macalin waxaa la rabaa in laga duubo muuqaal galma ah si loo aamusiye oo aysan u hadlin. Xasan Sheekh gabdhihiisa waxay seexanayaan mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan Jabuuti. Kuwa kaloo Xasan uu dhalayna waxay dalxiis ahaan u joogaan mid ka mid ah waddamada ugu horumarsan adduunka. Zahrayn Dhayar ilmaha ay u dhashay ninka kale oo aan Xasan Sheekh ahaynna waxay ku jiraan nolosha midda ugu qaalisan ee dunida wakhtigan. Gabadhii bajaajtana waxaa la qorsheynayaa in Muqdisho lagu dhex dilo, kadibna loo saariyo in mucaaradka ay dileen. Waana khatar weyn. Waxayse maanta mudan tahay in gabadhan aan u hiilinno si ay u hesho xorriyaddeeda. Ma geysanin dembi ah dil ama dhaawac kale, laakiin waxay ka hadashay aragtideeda ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya. Dhammaantiin muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Waxaan idila wadaagayaa xog xasaasi ah. Sacdiyo saacado ka hor intaysan la xirin waxay soo duubtay muuqaal ay ku sheegayso in la rabo in laga duubo muuqaal galmo ah si loo cabsiiyo islamarkaana loo aamusiiyo. Waa xaqiiq, xogtan saacadihii ugu dambeeyay ayay soo baxday ka hor xarigga Sacdiyo. Ujeedka ugu weynna wuxuu yahay Sacdiyo in muuqaal laga duubo ayadoo qaaban oo la farxumeynayo, islamarkaana lagu baahiyo baraha internetka sidaysan u hadlin ama lagu dhigo shuruud haddee mar dambe hadasho ayna ka hadasho dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa uu sii dhammaanayo, maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha kale ammaanka, in la baahin doono muuqaalkeeda. Waana xaqiiq jirta oo ayada naftirkeeda ay ka hadashay, islamarkaana laga soo xigtay ila xoogaan ah. Haddii kale Sacdiyo qorshaha la qorsheeyey waxay tahay in la dilo. Ilaa iyo hadda meel lagu hayo iyo meel la geeyey lama yaqaan. Waxaana maanta Muqdisho ka afduubtay taliyaha nabad sugidda degmada Hodan iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ka tirsan hay-adda NISA, kuwaas oo aan la ogeyn halka Sacdiyo ay geeyeen. Warar hadda soo baxaya ayaa xaqiijinaya in ujeedka ugu weyn ay tahay in Sacdiyo la dilo sida Ikraan Tahliil, islamarkaana loo saariyo mucaaradka inay ka dambeeyeen dilka Sacdiyo oo ah gabar bajaajla ah, noloshana ciriiri ku naqatay, jaamacadna ka dhammaysay, islamarkaana markay shaqo weysay, xafiisyada dowladdana ay ka weysay wax jaanis ah, ayadoona la tixgelinayo oo keli ah dadka xubnaha dowladda mas-uuliyiintooda ay dhaleen iyo dadka ay keensadeen, boos shaqana ay weysay, ayaa waxay go'aansatay in bajaaj ay wado. Baasiinkii iyo naftadii iyo shidaalkii oo qaali laga dhigay ayaa waxay keentay Sacdiyo inay khayladhaan ay dirsato ayna ka hadasho meel walba. Khayladhaantu siday u socotay waxay gashay xafiisyada dowladda, waxaana muddooyinka ugu dambeeyay ay ka hadlaysay Muungaab oo Abgaal Galmax ka soo jeedo in Galmax uu ka dhigay xafiisyada dowladda oo dhan, Abgaalka kalena xoogaha uu ka siiyey marka laga reebo Hartay Abgaal oo aad uu qabiyey. Waxayna ay soo bandhigaysa xog ku saabsan shaqaalaha dowladda iyo qaabka belweynta Abgaal, gaar ahaan Galmaax iyo lafaha kale ay u qaateen. Waana xaq dastuuri ah qofka inuu cabiro aragtidiisa ku aadan qaabka dowladnimada loo qaatay, sadbursiga qabiilada ay sameeyeen iyo sida gudaha Soomaaliya dhexdeeda dadka Soomaaliyeed ay isku dulminayaan. Hadda haddii la geeyay Sacdiyo maxkamad, ma jirto wax dembi oo ay gashay oo aan lahayn inay ka hadashay aragtideeda iyo xog ay heshay. Mana jirto wax lagu helayo. Laakiin garsoorka Soomaaliya ma yahay mid madax bannaan? May, waa mid ku shaqeeya rabitaanka Xasan Sheekh, xaasaskiisa iyo carruurtiisa. Gabadhan ma jirto wax dembi ay geysatay oo aanu ahayn inay hadashay. 2026-ka weli Soomaaliya xorriyadda hadalka lama ogolo, in wax la sheego lama ogolo, in wax la dhaho lama ogolo. Laakiin dadka Soomaaliyeed mar walba Dal ha joogaan ama dibid, waxay ka hadlayaan xorriyadda hadalka, waana muhiim in loo dulqaato xorriyadda hadalka lana tixgeliyo. Waxaan rajaynayaa Sacdiyo in xorriyaddeeda yeesho.
Markii horeba waxay u muuqatay qof ku hor ciyaaraya xabsiga. Dadka Soomaaliyeed kuwooda waxgaradka ahna waxay uga digayeen inay qaado tallaabo nuucan ah, ayna reer magaalnimo ku darto dhaliisha ay u jeedinayso madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah sababta keliya ee dartiis loo xiray, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay si gaara u hadal haysay madaxweynaha, hadallo gaar ahna ay kusoo qoraysay baraheeda bulshada. Waxaan ka hadlayo waa Sacdiya Bajaaj oo maanta lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bilow ilaa dhammaad ayaana rabaa inaan warbixintan kula wadaago dhowrka daqiiqo ee soo aadan, haddii Rabbi weyne qadaro. Balse ka hor faahfaahintan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan leeg saarto, sii share garayso, qaybta hoose aad aragtidaada igula wadaagto, boggan aad kusoo biirto si aad u hesho wararka degdega sida warbixintani oo kale. Maalin wanaagsan, waxaan ahay Dhoore. Aan ku bilaabo wararka aan ka helayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay tibaaxayaan in xabsiga loo taxaabay gabadhani dhallinyarada ah ee cimaamada huusan ee idiin muuqata, taasi oo lagu magacaabo Sacdiya Bajaaj, caana ka ah magaalada Muqdisho, ahna gabadha keliya ee loogu aqo ogyahay marka la joogo bajaaj kaxaynta, maadaama ay tahay dhif iyo naadir in la arko gabar Soomaaliyeed oo xamaalanaysa ama ku shaqaynaysa mooto bajaaj.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horta sideedaba gabadhaa yarta ah inay afkaarteeda dhiibato ee weliba markaa ayada ah ayadoo muujinayso yacni dowladnimada maanta jirto, ayadoo yacni mucaaradayso, inay intay soo istaagto ay wax mucaarado, taa waxaan u malaya horta madaxweynaha inuu ku qaldan yahay gabadha ayada in loo xiro. Mideeda kale, shakhsiyaadka kusoo dabangabanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee weliba gabadha ayada ah ku xadgudbayo, Soomaaliya waxaan filayaa waxay dib ugu laabatay mar kale gacantii dictatoriyaddii laga soo badbaadiyey ee Allah u naxariistee Siyaad Barre. Taasna waxaad ka dareemi kartaa arrintan haddeertan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ay ku dhaqaaqayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa waxay soo bandhigayaan inay leeyihiin Xasan lagama hadli karo dowladdiisa. Waxaan arkaya dad badan oo lahaayeen wartan ha la xiro horta, xabsiga in muddo ku haya, faraxumeeya mehe, weliba kurka ka jara kuwa laha arkaya. Waay markaa weydiiso waxay ku leeyihiin because ayada maxaa meel ma iska fadhiisato. Qofka shaksiga muwaadinka ah wax wuu mucaaradi karaa, marna muxaafid buu noqon karaa, marna mucaarad buu noqon karaa. Muhiim gooni ah oo maanta ay qof ay u leedahay inuu mucaarad noqdaa mise muxaafad noqdaa ma jirto. Keliya dad dalka ayaa dadka ka wada dhexeeyo, kursigaas ninka ku fadhiyo ayaana waxaa weye marka ayada ah lagu dhaleeceynaya. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxa la dhaleeceynaya isaga ma ahane, kursigaas wey wax la dhaleeceynayo. Xasan Sheekh shalay markuu banaanka taagna ayaa caynaya qofna, laakiin maanta markuu kursiga ku fadhiyo sababta loo mucaaradayo wax looga sheegaya waa maxay? Kursiga uu ku fadhiyo wey. Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa laga qoray, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi dhowr jeer oo kala duwan baa waxuu yidhi ummadda igu tilmaantuu yidhi la yidhi kufaar iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Wuxuu yidhi kursiga markaan ka degay uu Shariif qabtay ayaa waxaa arkuu yidhi dadkii hadalkii shalay laydhahayay, yani lagu caayay, lagu dacyadanayay, in Shariif lagu caynayo. Waan fikiri, wuxuu yidhi marka waxaa ii soo baxduu yidhi wax la caayay inaan ani ahayne, laakiin kursiga uu ahaa. Isma laha muruq muujinta maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cabsi cabsi laga muujinaya codka gabar Soomaaliyeed oo aragtideeda si nabdoon u dhiibanayso, yani waxaa weeye ku u cabirtay, yani waxaa weeye si nabdoon u cabirtay. Taasi ma aha awoodda ee waa daciifnimo, yani waxaa weeye la qarinayo. Dowladda ee ka baqaysa cod muwaadin ma dhisi kartaa sharci iyo sidoo kale kalsooni? Hadalkaa isaga ah waxaa bartiisa Facebook kusoo daawacay, weliba isagoo markaa ayada soo qaatay gabadhan ayada ah ee Sacdi Bajaaj ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin aada u taqaaniin ah. Waxaa si adag marka ayada uu u cambaareeyey afduubka Sacdiye, yani waxaa weye Macalin Cali oo loo yaqaanay Sacdiye Bajaaj. Waa fal sharci darro ah oo meel ka dhac ku ah xuquuqda muwaadiniinta iyo sumcadda dowladnimada. Sideedana waxaa la ogyahay in Qofka muwaadinka ah afka la qabtaa inay tahay meel kaga dhac kale oo weliba dowladda Xasan Sheekh laftirkeeda ee iyada gacanteeda isku tooganayso. Muuqaalka adigaan kaaga tegaya. Muuqaalka intaan mid ka xiga kulmi doono, siduu kula muuqdaa muuqaalkan? Muuqaalka meel arkaasi.